Tiradii ugu badnayd ee barata cilmiga tiknoolajiga qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo dhan 3069 arday, ayaa maanta waxay ka qalin jabisay kuliyadda Tisqaad Computer Science College, oo ah kuliyadda ugu ballaadhan ee bixisa cilmiga tiknoolajiyadda ee Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay marsharaf kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey kana warbixiyey maamulaha guud ee kuliyadda Tisqaad, Injineer Caabi, iyo sidoo kale madaxa akademiga ee kuliyadda, Injineer Cabdirasaaq, waxaana ay yidhaahdeen:
Kuliyadda Tisqaad Computer Science College oo kolley aad ka wada dheragsan tihiin waa kuliyadda ugu ballaadhan uguna casrisan ee bixisa aqoonta cilmiga technology-ga. 2013-kii ayaa kuliyadda la aasaasay, waxaanay kuliyaddu maanta jirtaa 10 sannadood. Kuliyaddu waxay soo martay heerar iyo leefallo kala gedisan, waxa aanay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan muddada ay jirtay. Kuliyaddu cilmiga ay u banbaxday ee dhallinyarta iyo bulshada Somaliland ay u soo bandhigtay ee ka qabtirtay waxa weeyi cilmiga technology-ga, oo maanta aynu ognahay qarniga 21aad oo aynu ku jirno qarnigii technology-ga. Waxaanay kuliyaddu isku diyaarisay cilmiga technology-ga oo marka maanta laga warramayo aqoon ahaan, marka laga warramayo xirfad ahaan, marka laga warramayo fursad ahaan, intaba xilliga aynu joogno uu yahay xilligeedii. Kuliyaddu sida ay u dhisan tahay waxa weeyi ardayda cilmiga technology-gu maadaama uu u baahan yahay inuu qofku xirfadle noqdo, qaabka waxbarashada kuliyaddu ay ku salaysan tahay wax u bixisaa waa qaabkan iminka casriga ee dunida wax looga barto, theory iyo practical ah. Maanta oo aynu joogno 2023 oo galaaskii 2023 u baxayo, maasha Allah, tirada maanta ka qalin jabinaysa waa tiradii ugu badnayd ee kuliyadda ka qalin jabisa. Tiradooduna waxay dhan tahay 3069 arday oo kala bartay dhammaan qaybaha kala duwan ee technology-ga.
Tirada ardayda qayb ka midi oo qaybaha ugu badan ka mida weliba oynu maanta halkan u fadhino, qolooyinkaa dirayska quruxda badan ee qalinjabinta xidhan ama goonanka ay ku qalinjabinayeen sitaa, waxa ay dhammaysteen Diploma of ICT, dibloomada Information Communication Technology. Tirada ardayda kale waxa ay dhameeyeen qaybaha computerka ee aasaasiga ah, waxay dhameeyeen waxa loo yaqaano computerized accountingka, waxay qaateen sidoo kale waxa loo yaqaano CCTV camera iyo fingerprintka. Waxyaabaha kale ay dibloomooyinka kale ardaydu qaateen waxaa iyaguna ka mid ah qaybaha advanceka ee multimediaha iyo wixii la halmaala.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waan idinku hambalyaynaynaa kuliyadda Tisqaad. Hortu magaceeda ismaabaaka yakfiig baa la yidhaahe, hortu magaceedaabay nagu filan. Ilmuhu hadduu dhasho wuu tis qaadayaa, meheraddu hadday tis qaaddo way tis qaadaysaa, wax kasta oo horumar samaynaya wuu tis qaadayaa. Marka inay goob horumarin tahay dee magaceeda inagaga filan.
Tisqaad anugu saaxiib dadka la saaxiibkaa baan ka mid ahay. Inta badan qalinjabinahayga waan imaadaa. Caabi iyo Cabdirasaaq runtii waxay muujiyeen horumar weyn, waxay muujiyeen, maad aragtay, dhabar adeeg badan bay muujiyeen, waxay muujiyeen in ay dhisaan iskuul la aamini karo oo ardada intaa layga aamintay, loogana markhaati furay dadkii suuqooga ka tukaamaystay oo uu Cabdi Yuusuf aan ugu horreeyey oo uu maaragtay inankii imika Super Data u hadlayey uu ka mid yahay u markhaati furay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Inaan idinku dhiirigeliyo oon idinku hambaliyeeyo inaydun maanta tihiin midho u soo go'ay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna ka soo go'ay geedka aqoonta ee maxadka Tisqaad. Waxaan isleeyahay dhowrkaa kun ee arday ee maxadkaa ka qalanjabiyey way buuxin karayaan, waana baahiyaha ugu waaweyn ee aynu qabno tiknolojiyaddu.
Oo runtii maanta taagan heeray wax ku qabsan karaan sanad ka horna aan joogin. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo kuwa qarankooda, dadkooda, dalkooda anfaca. Waxaynu ugu baahi badan nahay waa waxbarasho. Waxaan u hambalyaynayaa sidaas oo kale Waalidiinta ku tabcay ee 3069-kaa arday sharaftaa iyo quruxdaa maanta ka muuqata tacabka geliyeyna waan u hambalyaynayaa. Ilaahna waxaan uga baryaa inuu ajar iyo abaal ka siiyo. Iyagu abaal uma gudi karaan, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo jannada siiyo oo adduunkana wanaag iyo baraare ku siiyo insha Allah.
Anugu waxaan idinku bushaaraynayaa inaad tihiin xoog ku soo biiray marketka. Dadku waxa weeyaan resource, waxa la yidhaaha human resource, waa wax soo saar. Dhammaantiin bay idinku ducaynayaa Ilaahay kuwii xooggooda dalka, dadka, diinta, calanka, waalidka ugu maxay ahayd ku tara Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwii boggooda burcad isku mariya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii xumaantooda kala qariya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwii wanaaggooda istusaa Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxmed Andar, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.